Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaay ee uqubadu dilatay wuxuu weerar qaawan ku qaaday horta jifo ay Wacaysle isla yihiin oo dagaal soo jirayna fac ka fac uu ka dhexeeyo, Macallin Dhiblaawo la yidhaahdo. Oday iyo ganacsade iyo sargaal waxay lahaan xabsigu geey. Xasan waa nin aan ku arkay waxa la yidhahda aargoosi. 4 biloodkii dagaalkii dhacay ee Abgaal iyo Habargidir, Habargidir hadda Xamarow ka raray, soo u sii waday Abgaal gudihiisa siduu isku dagaali jiray, sida asiga u kala xigaanu hadda u kala saaru haya. Xalay intuu qabtay uu yiri horta wixiiba Macallin Dhiblaawo qolada la yidhaahda waa ay dili jireenaa la yiri, oo yiri ree adoogay Cali Gaaf. War soo dhawaada, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Barnaamijkii jimcaha madaxweynaha ka soo hormaray waa Generaalka Ree Hiiraan. Halka aad kala socotaan waa YouTube-ka Generaalka Ree Hiiraan, barta Facebook sidoo kale. Videoga like dhaca kusii, YouTube-ka subscribe soo dhe, barnaamijka meel dheer hala gaarsiiyo. Fashilkii Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradka afgembiga ku fashilmay oo jaanis kala helay kadib markii la arkay madaxweynuhu reeraha qaar inuu ula dagaalsan yahay qabaa'il, qabaa'il, qaab qabayl. Horta nimankaa mucaaradka la yidhaahdo ayaga shidaal kuma socdo, koronto kuma socoto, wakti kuma socdo. Cidda horta fashilmaysa waa Xasan. Haddii la isdiriro, haddii bannaanbaxayaal 10 laga dilo, haddii hal mucaaradka laga takhalluso, ayagu shidanaaba shidan waa wax maqan raadiyayaal waa. Ninkan marka wakhtigiisa tiriska yahay ee 7da bilood u dhiman tahay ee xaaladdu ka jejeexan tahay waa Xasan. Wax uu dhaafay maba jirto. Ninku alleen dagaal Wacaysle dhexdiisa u jeesta markuu meelihii kale ka soo jeesta. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud laleh waa nin uquba badan, uqdad badan. Ilaahay kuuma diidee, u malaysid ina weligiis intuu noolaay la gumaysan jiro, xiriga laga soo furo, hadda xornimo qaatay oo kuwii gumaysan jiray ka argoosan aad moodaa. Oo nin marke Wacaysle dhexdiisii dhahaayo qayba aniga i xigto oo waabay nin naga dileen anagoo Cali Gaafa dhahaayo, sidee masiir Soomaaliyeed looga haamini karaa? Marka dhanka kale, Xaadoole iyo xildhibaan Caananuug laangaabaa tahay marow haysaa. Caananuug wuxuu yidhi: "Anugu ilaa iyo Kenya baan deganahay, laangaab ma ihi, shirkayga jaraa'id Muqdishoaan ku dhex qabsadaa." Xaadoolow, adaa laangaaboo nabadoonkaadiyo adiga kula dhashay xiran yahay. Xaaladda Muqdisho marka waxa waaye maanta ku fiiri maayo ee ha i fiirin. Ninkii loo baahnaay ee la sugaay ee soo daahay ee dadkaanu rabeen waa Xasan Sheekhe, waa yimid. Laakiin waxaan rabnaa Xasan Sheekh kadib wixii soo haro iyo xaal siduu noqdo inaan ogaano. Adduunkan casrigaayo, casriga oo taariikhdu ay 2025 marayso oo adduunka dayax gacmeed cirka loo diraayo, ninka maantay jifaniic u dagaalamaayo qalinkiina haysto, Ilaahay kaa bixi waayo moogiya, asiga aqli kaa celima, islaamnimana kaa celi mayso, dhaqanna kaa celima, bilow-aadanimana kaa celi mayso. Waa ninkii habar huruddo oo agoonleya cagaf geliya, waf ku dara qashinka islaantan hala dheereeyo. Anugu dadkan wax badanaan u digi jiray oo waryaan jeengada laydinka fiiqanin. Xasan Sheekh hadda wararkiisii shala iska dhooban, banaanbuxu waa socona asoo leh waaguu bannaanka jooga. Maanta muxuu leh? Ma soconaayo. Shalaya maanta horta marka lagaa keeno, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu naxariisto. Ninku marka aqli ceshtana ma leh, tul ceshtana ma leh, tulkiisna ayagaba maanta eebada isku sito. Soomaali kale warkeed maba jiro, mana joogto, ishay ka daawadoo hayan. Maxaa la soo yidhi meeshii Muqdisho ahayd? Maxaa ka dhacay? Xaalintoo maroo haayaa? Yaa isdilay? Maanta waxay isla gudihiisay mareen. Shalay maxay ahayd? Soomaali iyo Daarood. Daarood ka kadib maxay ahayd? Habargidiraan waa dagaalnay, qalinkan ku saaraynaa, waa la wada socday. Haye, soo soco. Hiraab waa laga yimid. Hadda maanta Hiraab ma joogto, Wacaysley joogtaa maanta. Abgaal ma joogto, waa ka timid. War markaa halkaas maraysa, Xasan Sheekh fiicni badana oo xilli hore loo baahnaaya oo soo daahyaya oo nin la sugaay ahaa oo hadda yimid. Anugu halkaas markay maraysa barafku waaba igu maraaba. Maanta Wacaysle dhexdiisay mare. Macallin Dhiblaawo xabsiyada ka buuxo, Cali Gaafo qori iridda kala fadhiyay u xiran yihiin. Hadday meeshu qabiil tahay, Galcadii Masagawaay iyo Suuqbacaad laguma kala adkaadeene.
Qalinka dowladdaa laysku gaaday, dhaqaalihii adduunka laga keenay iyo hubkii adduunka, wiilashii Soomaaliyeedoo dhan nin sitayaa iska celinayo. Maanta marka waa lays addoonsado ahayaa, maxaabiis baa laisku xirto ahayaa. Haddii Xasan Sheekh uu run sheegayo oo ayna bahashu wacaysadaysnayn oo Cali Gaafiya Macallin dhiblaaweysnayn, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa lasoo xiri lahaa, Sheekh Shariifaa lasoo xiri lahaa, Xasan Sheekhaa lasoo xiri lahaa, baalkii Cali Khayraa lasoo xiri lahaa, Habar Gidir badanoo cayra iyo Abgaal badanoo Harte Abgaal oo agoonyara iyo dad badan iyo Wacbuudhan Xaadoolaa lasoo xiri lahaa, kii Xawaadloo shalay TV-ga ka qaylina lasoo xiri lahaa. Intaasoo dhan looma socdo. Baasho sharcina ma, dowladna ma, wax laysku hayana ma, dani isdiidanna ma. Maalintan filada jooga qoladii maalin nin naga dishay awoowayaashay waan ka aarsanaynaa. Xabsiyada Muqdisho xabsigaa tagta maanta 20 ilaa 30 macallin dhiblaawaha gudaha ku jira, ninka bannaanka qoriga la fadhiya waa Cali Gaaf, maxbuusay u yihiin. Shaarka dowladda, qalinka dowladda, dhaqaalaha dowladda, wiilasha Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka, intaasaa maanta macallin dhiblaawo lagu jebiyey. Dhab qof iyo codna waa rabnaaho, waana dooranaysiin madaxweynaha Jamhuuriyadda, xisbiga guddoomiyihiisaan ah anoo Xasan Sheekh, waa inay doorataan. Aabbaha kii dilay waa aniga, waa i dooranaysaa. Walaalka kii dilay waa aniga, waa i dooranaysaa. Dhulkaada ninkii dhacay waa aniga, waa i dooranaysaa. Nabadoonkaada anigu ii xiran yahay, waa i dooranaysaa. Xildhibaankaada inuuna safri karin anaa garoonka waraaq ka dhiga, waa i dooranaysaa. Intaasaad igu dooranaysaa waryaa. Waa anoo Xasan Sheekh Maxamuuda, xoog iyo qasab, qoriga caaradiisa waxaan ahayn Soomaaliya waxba ugama helayo anugu marka Xasan Sheekh Maxamuud ah. Hadda markaan macallin dhiblaawo ka soo dhammaadane, qoladii maalin Cali Gaaf la dagaashoon soo maqlo meeshii macallin dhiblaawaan marsiina. Mursadana waa ay Wacaysle la dareereena la yiri, macallin dhiplaaway ku xigaan, hal xaba kama reebayo. Guryahana waa ka qaadanaa, saraakiisha waa ka laaynaa, xildhibaanada waraaqan garoonka ka wada dhigaa, xasaanadii liin lama xiri karo, dugadaan ka dhigaa. Qole Daa'uud la yiraaha jiro, ayaguna hadda ka hor Wacayslaha la diriiray, ay diris yihiin baadiyahan koro xajka xadka Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Muuse Suudiyaan ka bilaabaa, hal xaba kama tagaayo. Warsangeliya ii soo haray waagii doorashada aan Farmaajo la tartamayay, Cali Guudlaawe Farmaajo 10 cod iga sii, kursiga Xawaadlan ka siinaan uga qaada, asigana waa xiraa, cagtaan marina. Xasan Sheekh fikraddiisa saxda oo waraaqaho u qoran oo qolka jiifka u taalo oo meel u taalo waa taasaa. Ama nax ama farax ama sii carar ama qax ama joog, adigaani fiirinay kuu taallaa, aniga waxba igama gelin. Mucaaradka waxaan leeyahay, niman yahow, Ilaahayow il ka rid iyo Ilaahowna dhaafi, Xasan kuma tegaayo. Maalin hore Asgembi fashilmay oon tabar badan lahayn oo hal saldhig laydinku bursadaad qaadeen oo kabaha laydinka reebood Kaaraan orod ku marteen. Isi soo adkeeya, meeshan baahalaa ku jiro, baahalna oon in la dilo ama la eryo moogiye, xooluhu meesha daaqaan laguma hayi kara, libaax geed ku jiro. Xasan Sheekh waa bahal caadaystay dhaca dadka, dilka dadka, xoolaha dadka, iyo warkiisaaba loo daara. Maalintii maxkamad la keena Xasan Sheekh markhaati kaleba uma baahno. Waxa walbo loo baahnaayo caddayn oo la keeni lahay maxkamadda, Xasan Sheekh asaa afkiisa ka yidhi meelay taallaa, warbaahintay ku jirtaa, YouTube-kaad gelay, Xasan Sheekhaad qore. Baaritaan kale iyo markhaati kale iyo maragyada hala dhaariyo maba loo baahno. Mucaaradoo waxaa la rabaa in aad isa soo abaabushaan ood adduunka dhaqaale u raadsataan oo duulaan soo qaadaan oo maryo dhiigla la kala furtay. Nin duceeyo ama inkaartamo guul ma gaaro, ama tiifiyada buuxiyo maalin walba warbaahin la hadlo guul ma gaaro. Waryaada, taliyaha ciidanka mucaaradka ma naga dhigi kartaa? Nimankaan annaga meesha ka soo saarayne, xabad socoto, qof dhiig ka socdoo la sii sido, mid meydoo jidka dhex yaallo, baabuur gubanaayo, nabaddu meeshaasay ka dambaysaa. Nabaddu kuma timaado mana ka dambayso in la yidhaahdo Ilaahow yaal iyo waa yeelaynaa iyo naga qabta. Adduunkow arag, adduunku qasa wax ka qaba lahaa xanuun ka badanoo maanta adduun yaal maa jiro. Diyaaradaha ugu casrisan inta la siiyo kusoo dhufasow lama yidhahdo, gaw lama yidhaahdo. Adduunka Ilaahayow naga qaba Xasan.
Iyo adduunka Xasan arka aad leedihiin kase lacagta lagu duminahay dhiibaan. Adduun wax la yidhaaho ma jirto. Nabadda iyo wadahadalka iyo isdaaya iyo gogol u dhiga iyo kala celiya waxay ka dambaysaa gaari dameer magaalada ka sii baxayo, hoomey dad qaxaasido, meydad laamiga daadsan, dhaawacyo isbitaalka yaallo, xabad goos goosgoosoo socoto. Aan wada hadalno iyo aan fadhiisanna, taasay ka dambaysaa. Xasan kuma soo baxaayo shir jaraa'idoo Jasiira lagu qabtay. Ninkan waa bahal xoolihii ummadda dhacay, waxuu dhici kara meel ku shubtay, dhaqaaluhu idinkula dareeri lahay, adinka guryahu idinka qaaday, ka soo bixiyo, ku soo iibsaday. Wa rasaasta laydinku dilaayo lacagtii lagu soo iibi lahaa guryihiinni la dhacay aa ganacsato laga gadaa laga keenay. Ninkaasaad rabtaa inaad tiraahdo macallin dhiblaawo xiray, macallin dhiblaawo duulaan ku yahay, siinaayow dhacay, uqdada hore u qabaa. Waa ku raaxaysaya, waa ku raaxaysaya. Amaa la jibina ninkan dhowr saldhig amaa laga qabsana, saldhigga Cabdicasiis, saldhigga Boondheere, saldhigga Wardhiigle, saldhigga Xamar Weyne, dhulkaas amaa la qabsana. Kor suuqa xoolaha degmada dhan amaa lala wareega, dhinaca Bakaaraha amaa laga soo gala. Maleeshiyaad ula dheerdheeryaho baadiye ka yimid oo dagaal Shabaab ku soo daalay amaan magaalada soo gelinayna, jidka amaan furaynaa. Cali Dheere 1 milyan intaa u tuurno, waddada fur waryaa, filadaan gelaynaa, hadhow haddaa rabta naga ride. Yaa Xasan Sheekh markaasuu wuxuu leeyahay, waxaan la hadlayaa imaamka Mudullood, ugaaska Xawaadle, ugaaska Murursade, ugaasyada Hawiye, wabarada iyo imaamyada. Waxaan leeyahay dhulka gubana waa annaga, dadka qaxa waa annaga, mucaaradka iga celiya. Markaasuu leeyahay Xasan wejigiisa saxdaa wuxuu yahay. Xasan waa bahal, bahalkane haddaad ku hor ordo waa ku cuna, haddaad ku ordana waa kaa carara. Xasan yac warya oo wax ku leeyahay bes aan isdayno, in adeero aan isdayno. Intaasuu Xasan wax ku leeyahay. Ee Xasan qaraabanimo iyo xishood iyo islaamnimo iyo bilo-aadanimo iyo qaraabanimo iyo hawiyanimo iyo hiraabnimo iyo xawaadlanimo iyo habargidirnimo iyo abgaalnimo iyo murusadanimo iyo sharanshuurnimo Xasan waxba kuma leh, waxba kuma leh. Dhiiggooda ku raaxaysta. Xasan wuxuu wax ku leeyahay qab iyo tig 7 iyo 7 noo kala qaada, sagaalna waa dhaawac isbitaalkay taallaa, xabadda ha la joojiyo. Aawa ugaaska Xawaadlaha la wacay iyo imaamkii Mudulood, labadaasuu ka soo jeeda asugu. Xoogaana meesha waa ugu dadkii waxgarta naqi jiray. Waa gogol noo dhiga Muduloodow, gogol dhiga. Muxudiin Xasan Afrax makaroofka u dhiiba. Shirka Mudulood wuxuu daaran yahay sidii nabad. Shirka Xawaadla furo ma horta Muduloodka? Haa, Xawaadla furo shirka, waara furaa waara ama cusub leh. Haye, maanta waxaan ka talaysanaynaa wixii dhacay oo dhexdayna ka dhacay, wiilashiyaa la iskaga kayna line. Xasanaa maalgeliyey, yow soo maalgeliyey? Kuwa guryaha ka xoogay. Yow soo dirsaday? Kuwii uu dulmiyey. Muxuu u soo dirsaday? Money talk, lacaguu usoo dhiibay. Xaaladdaa ku xumaatay, filadaa la geli tegay, waa la dagaalamay. Bartaas markay marayso anugu waxaan leeyahay waa meesha ku dhammaan doonto. Laakiin mucaaradka hata tabar badan male, waa iska cararaan. Niman la taageeri karoo loo dhiman kara maahan. Waxay rabaan inay saddex nin oo ilmaadeera iyo laba Cabdibilo mid la gubaayo iyo 20 wiiloo shan la dilo shanna cararto ay ku soo dagaal tagaan. Taasu mid Xasan naga saaraysa maaha, taasu midaan Xasan uga hortegi karna maaha, taasu midaan Xasan ku dili karna maaha, taasu midaan Xasan iskaga celi karna maaha. Xasan waxaan rabnaa annagu ciidamo Kaaraan noo joogo, kuwa Caws Weyn ee meeshii noo joogo, meeshii degmadii Dudublehe kor ee hadda Xawaadluhu qaateen, magaceeda xoo ah Hiliwaay, ilaa Siinaay, Sarta Sanco, ilaa CC ciidamo daadsan, ilaa Wardhiigley. Ciidamadaasaan u baahana annagu. Saddex Cabdibile iyo 20 wiil Xasan Sheekh kuma xorey karno, ugamana hortegi karno, iskagamana celi karno. Xasan Sheekh anugu waxaan u malaynaya generaalka waddanka qabsan doona, Xasanna maxkamad soo taagi doono inaan ahay aan anugu u malaynaa, laakiin weli anugu ma xanaaqin. Ka qaada qala ay qabata waxqabadkooda, uu yidhi boonkii cidda usoo martiyayo herigay ka bixi waa neef u qalay maageen. Ka qaada qala ay qabata waxqabadkooda, hilibkay si u qalaani waan. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, mucaaradka guul, garabkooda Allaha galo. From now on, markii aan xaaladaha qiimay, dhinac kasta aan ka fiiriyey, islaamnimada aan fiiriyey, xuquuqda bini'aadanka aan fiirshay, dhan walba iskaga keenay, maantoo Jimco ah waxaan ku dhawaaqayaa in aan ka mid ahay mucaaradka, khayr iyo khasaaraba. Sababtu waxay tahay Ilaahay baaba igu cadaabayo haddaan Xasan Sheekh oo islaamnimo ka tegay oo bilow-aadanimo ka tegey oo xaaraan u bareeray oo qabiil ku aargoosanaho ummaddii dhacay oo ummaddii qaxiyey aan taageero, waaba lagu cadaab galaaba. Muslin ma nihin miya? Ma dukanna miya? Bilow aadanimo naguma jirto miya? Xataa midda aan muslimka ahaynoo bilow aadanimada xataa ma lihin miya? Xasan Sheekh ninka ummadda dhacay oo barakiciyey oo umulaha ka qaylisiiyey maan taageeri karnaa?
Khayr iyo khasaaraba mucaarad oo maanta laga bilaabo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, niman isku xisbiya, isku garaba, isla dhinto, isla dagaal tago, isla khasaaro ama isla faa'iidaan noqonayna. Ninkan bahalka ah oo meesha ku jirana sidaan ku soo saari lahaynay falowgeeda inaan qabanno waajibna saaran oo meel looga laabta lahayn waayin.